Deegaanka Beer Cabdi Faarax oo qiyaastii 20 kiilomitir Koonfur bariyaad kaga beegan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ayaa laga xarig jaray iskuulka hoose dhexe deegaankaasi. Xafladda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo golaha wakiilada Galmudug ku matasha deegaanka Beer Cabdi Faarax. Iskuulkan oo si isxilqaan ay u dhisteen dadka deegaanka oo kaashanaya ururka dhalinyarada ah ee Damqasho oo gacanta ku haya waxbarashada deegaanka ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Dhoore. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daahfuray gudoomiyaha deegaanka Beer Cabdi Faarax, Maxamed Nuure Cumar, isagoo mas'uuliyiinta dowladda ka codsaday in ay helaan xuquuqdii waxbarasho ee deegaanka Beer Cabdi Faarax.
Iskuulka Beer Cabdi Faarax oo maanta bilow ah xarig jarkiisa, laakiin uu socday waxbarashada ayaantan ay socotay. Iskuulkan markaan faahfaahin ka bixiyo, wuxuu ka kooban yahay laba fasal oo waaweyn, xafiiska iskuulka, musqulaha, daydadka iyo inta hadda muuqata berkedda. Waxqabashadiisa, waxqabadkiisa waxaa ka qayb galay oo iska kaashaday dadka deegaanka, dhallinyaro ka dhalatay deegaanka iyo urur samafal oo la yidhaahdo Damqasho. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan maanta u taagannahay kuna faraxsannahay inay noo timid guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, dad badan oo madaxa, agaasimayaalka, gabdhaha, dhammaantood ay noo yimaadeen oo halkan ay nagala qayb galeen xarig jarkan kana xarig jareen iskuulkan. Intaas ka bacdi waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa dadka madaxda ah qaybta aan ku leenahay waxbarashada. Markaan ka hadalno ardada halkan la eg, 2 maalmood markii la qoray waxaa joojiyey macallimiintii qoraysay. Waxay yidhaahdeen intaan ka badan tabar uma hayno, mana qori karno. Waxaa lagu qanciyey dadka waalidiinta oo ilmaha inay dugsiga geystaan raba, iskuulka geystaan. Waxaa lagu qanciyey markii la dhiso intaan oo iyaga la xareeyo loo helo meel ay wax ku bartaan, gabaadsadaan, meel ay gabaadsadaan, waxaa laydinka ballan qaadaya adinkana inaan idin dhaqdhaqaaqno. Ayagoo dadka ku micneeyey inay ka duulayaan inaysan hayn tabar iyo fursad ay ugu dhigaan, maadaama ay ahaayeen macallimiin mutawac ugu dhigaysa oo dadka ka damqada walaalahooda. Waxaan rabnaa maanta xibintii ama xaquuqdii aan ku lahayn waxbarashada gobolka ee Galmudug in maaragta nalagaga farxiyo.
Annaka sida caadiga waxaan iskuullada ka shaqeynaa, aan ka shaqeyno magaalada ku yaala 5 maalmood, Khamiista iyo Jimcahana halkaanaan soo aadnaa. Sidoo kaleeto deegaano badan oo sidoo kaleetana waa jiraan oo ayagana aan dad kale u dirno ama aan aadno. Deegaano deegaan Beer Cabdi Faarax oo kaleetana waa jiraan oo wax iskuul aysan ka fureen. Waxaan dadka meeshaan jooga dhammaantood aan cod dheer ugu sheegaa, halka raje ee laga qabo in colaadda sokeeye ay ku joogsato waa in dadka baadiyaha ku nool wax la baro, jiilka soo kacaya in wax la baro. Haddaan xasilooni u baahan nahay oo dagaalada qabiilada ee dadkeenu isku baabaasheen macno la'aanta aan rabnay inay joogsadaan, waa inaan dhammaanteen usoo jeesanaa inaan bulshada hadda soo kacaysa ee 3 sano, 4 sano, 5 sano hadda kadib haddii ay sideeda sii ahaadaan loogu talagalay inay qoryo qaadaan, inaan badbaadinaba.
Xildhibaanad Cibaade Yuusuf Axmed, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb ayaa si wadajir ah u bogaadiyey dadka deegaanka oo si isku tashiya u dhistay iskuulkan.
Barcaddi Faaraxo, waxaan kaa markhaatinahay inaad dad deegaankooda xoraystay ee dagaalamo aad tihiin, dad deegaankooda usoo jabhaday inaad tihiin, dad deegaankooda raba in maxayda in noolaato inaad tihiin. Intaasaa markhaatidan kaga furaynaa. Waxa haddana ku soo darteen haddeer inaad dal iyo dibadda iska kaashataan, haddana aad samaysataan waxbarashadii ummadda aqoonteeda ahayd, dhallinyaradii soo kobcaysay say saxabad ugu ilfurin inay waxbarasho ku ilfurto. Waan kaa mahad celinaynaa, waan idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan Ilaahay agtiisana khayr adduun iyo mid aakhira aan u weydiiyo, aanna ammaano, aan bogaadiyo, u mahad celiyo bulsho weynta reer Beer Cabdi Faarax Oo iskuulkan dayrka intaan la eg iyo guryaha sidaan u dhisan, ayagu naftooda inta isxilqaameen oo xoolahoodii isku darsadeen oo qaybihii dibadda ka aaday oo dalka dibaddiisa u baxay iyo kuwii dalka gudihiisa joogay oo reer Beer Cabdi Faarax ahay oon qabiil reer hebel la yidhaaho gaar aan ahayn inta isku cidirsadeen, ayagu sidaan isu xilqaamay oo waxaan sidaan dowladnimada u muujiyey. Kabacdina ardaydii waxbaratay oo dugsida ka soo baxay intay dhar iyagu usoo geliyeen oo dharkii dowladda laftirkeedii iyo astaantii usoo geliyeen, halkaan maaragtay soo safeen labada calan oo kan Soomaaliya iyo kii Galmudugna meeshan ka taageenna, ayagana waa u mahad celinaa waana ammaanaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaa inuu maalkooda iyo naftooda inuu barakeeyo.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo fikirkii iyo waxqabadkii bulshadii laheed ama shakhsiyaadkii lahaa inay iskuulkan quruxda badan oo deedkiisu leeyihiin, mas'uuliyiisu leeyihiin sameeyey. Aakhirana ajar buu ka helaya, adduunkana sharaf iyo magac, waana arrin ku deesho mudan. Waxaa muddaa bulshadeenna ayaamahan dambe inay u soo jeesatay xagga waxbarashada. Marka waa tartan furmay oo ku deesho leh, rikoorkiina way jebiyeen Beer Cabdi Faarax.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo soo xiray xafladda ayaa dadka deegaanka waxa uu ballan qaaday inay helayaan.
Waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno in waxa aad qabateen ay yihiin howl guud, howl wasaaraddana u taalla, dadka deegaankana u taalla, howl aysan dadku aysan diyaar u ahayn oo aysan xoolahoodii ku bixinaynin oo ka deegaan ahaan aysan garab taagnayn. Mar kasta waxaa ka muuqda shaki, waxaad isleedahay iskuulkaanu ma socon doonaa, dadkii deegaankaasi ay uga go'an tahay, wacyigoodu sida u yahay. Sidaas darteed maanta ayaa waxaan joognaa meel wasaaraddu sahankii iyo safarkii dheeraay ee aad gasheen ay wasaaraddu shawdeeda ay dhinaca ka suran karto ayaad joogtiin. Waxqabsigii aad samayseen cidna ha ku eedinina, howlihiinni aad qabsateen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo macallimiinta dhallinyartii ee Damqasho oo halkan joogtay waa u sheegay macallimiin meesha ka shaqayn karta oo deegaanka ah keenan ku idhi.
Sida Cali Diini, Jiritaan TV, Dhuusamareeb.